Wanaagsan, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqonaya: ciidamadii ka soo baxay difaacyada hore ayaa dib loogu celiyey rugihii ay kasoo ambabaxeen. Cali Guudlaawe xeelad yaab leh ayuu adeegsaday si mar kale ciidanka gadooday loo celiyo. Dowladdu waxay dalka ku soo celinaysaa ciidan xooggan oo lagu tababaray dalka Eritrea. Shariif iyo Farmaajo oo abaabul ka bilaabay Turkiga, kulamo gaargaar ahna yeeshay. Qodobadaas ayaan subaxan idiin soo gudbinayaa iyo kuwo kale oo xasaasi ah, balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkan ee ha hilmaami. Sidoo kale subscribe saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib xoreynta deegaanka ayaa soo baneeyey deegaana dhowra oo hore loogala wareegay kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo dhaca bariga gobolka Galgaduuda. Ciidamada ayaa ka soo baxay deegaanadii ay ku sugnaayeen kadib markii ay soo food saartay culaysaad kala duwan, qaarkoodna ay ka gadoodeen weerarkii ka dhacay deegaanka Cowsweyne oo hoostaga degmada Ceeldheer ee Galgaduuda. Waxa ay qaarkood muujiyeen cabasho la xiriirta mushaar la'i, saadyari iyo rasaasta oo gabaawsi ka noqotay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno guddi ah oo loo xil saaray ayaa ku guuleystay in dib loo celiyey ciidamada, islamarkaana la geeyo goobihii ay kasoo ambabaxeen oo aagagoodii ayaa lagu celiyey. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ayaa wado qorshe ay dalka dib ugu soo celinaysay ciidamada muddada dheer tababarka ugu maqan dalka Eritrea. Ciidamadan oo ilaa iyo 5000 oo askari gaarayay ayaa la fahamsan yahay in 3000 oo ka mid ah dalka dib loogu soo celiyey bishii December. Qorshaha socda ayaa ah sidii dalka dib loogu soo celin lahaa ciidamada dalkaas ku harsan oo tiradooda lagu sheegay inta u dhexeysa 1800 oo askari ilaa iyo 2000 oo askari oo isugu jira noocyada kala duwan ee ciidamada sida nabad sugidda iyo kuwa badda. Ilawareedyo ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka ay talaadadii gaareen dalkaas, islamarkaana ay saacadihii lasoo dhaafay halkaa ka wadeen kulamo gaargaar ah oo ciidamadu ay ku booqanayeen xerumahooda. Ilaha xogogaalka waxay sheegeen in saraakiishu ay ciidamadaasi u sheegeen in toddobaadyada hore ee bisha Sebtembar dib loogu laaban doono dalka, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan gudaha dalkooda oo ay ka difaacayaan khawaariijta. Ciidamadan ayaa dhammaadkii sanadkii 2019 iyo bilowgii sanadkii xigay ee 2020 tababar loogu qaaday dalkaasi, waana ciidamadii ugu waqtiga dheeraa ee tababar ugu maqnaa dal shisheeye tan iyo intii dib loo yegleelay dowladnimada Soomaaliya muddo haatan laga joogo 23 sannadood. Tallaabadan xilligan dalka dib loogu soo celinayo ciidamo ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli qaybo ka mid ah dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo la doonayo in looga xoreeyo dalka. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa lagu soo tababaray waddanka Eritrea, ayaa qeyb lixaad leh ka qaadanaya howlgallada ka soconaya dalka ee la doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro. Waxa ayna gacanta ku dhigeen deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugneed sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale dagaal xoogan ay la galeen kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ku dagaalamay deegaano dhowra oo Cowsweyne iyo sidoo kale Masagawa ay ugu dambeysay. Ciidamadan ayaa ah kuwo u babac dhigi kara dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama ay haystaan tababar heerkiisu sarreeyo, aadna ay u garanayaan lugta iyo sidoo kale infantariga oo ciidamada xoogga dalka lagu tilmaamo inay yihiin kuwo si aada kaga liito. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid markan xoogga isugu geynaya sidii Al-Shabaab dalka looga saari lahaa, isaga oo dalbanaya ciidamo walba ee wadamada dibadda ka jiro si ay qeyb uga noqdaan gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saacadihii lasoo dhaafay deeq xoolo ah ku wareejiyey ciidamada dib u xureynta ee ku sugan deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dhiirigelinta ciidanka deegaanka ee macawisleyda wuxuu Cali Guudlaawe bilaabay markii gobolka Shabeelle Dhexe ay soo buux dhaafiyeen ciidamo xoogga dalka ah oo ka gadooday furmo hore ee dagaalka ee Galgaduuda. Madaxweynaha ayaa fagaara kula hadlay boqolaal ciidamada dib u xureynta deegaanka ee fadhigooda yahay deegaanka Nuur Dugle. Wuxuu ku bogaadiyey sida nafhurnimada leh oo ay isaga dulqaadeen cadowga khawaariijta. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa tilmaamay inay u taagan yihiin xoojinta iyo dhiirigelinta ciidamada ku sugan furmaha dagaalka ee u babac dhigaya dhagarta argagixisada.
Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay wajihi doonaan ciribtirka khawaariijta ku dhuumaaleysanaya deegaanada u dhexeeya Hirshabelle iyo Galmudug maalmaha soo socda. Furmaha ama deegaanadii la xoreeyey ee gobolka Galgaduud ayay kasoo baxeen ciidamada qaranka, iyagoo aan si rasmi ah loo shaacin waxaa kalifay dayacan ciidamada ku dhacay iyo sababta ay uga soo baxeen halkaasi, walow la tilmaamayo in tani ay ka dambeysay arrimo isbiirsaday oo la xiriira dhacdadii ka dhacday deegaanka Cowsweyne iyo sidoo kale gadood ka dhashay mushaar la'i, saadyari iyo hubka oo gabaabsi ka noqday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaarkood. Dhammaan madaxdii dalka ayaa isugu timid furmaha ay soo buux dhaafiyeen ciidamada xoogga dalka oo la sheegay inay ka gadoodsan yihiin dayacaad ay wajahayso ama ay wajaheen oo ka dhalatay in ay kasoo baxaan halkaasi. Taliyaha xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxidiin Cadow oo ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan degmada Aadan Yabaal ayaa sheegay in arrimo farsamo ay ciidanka uga soo baxeen furmihii dagaalka ay ka dagaalamayeen, dibna ay ugu laaban doonaan. Sida aad ogtihiin, ciidamadu waxay ka soo baxeen aagagii farsamo, iyaga ayaana dib ugu laaban doona, ayuu yiri. Markii ay ciidamadu gadood bilaabeen deegaanada Hirshabelle, waxaa ka bilowday dhiirigelinta iyo maamulka ciidamada deegaanka ee macaawisleyda sida ay isaga difaaci lahaayeen Al-Shabaab. Haddii lagu guuleystana waa xalinta tabashada ciidamada, waxa ay noqon doonaan kuwa markaasi libinta iyagu hela. Dhanka kale, sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay oo ilowareedyo muhiim ah laga helay magaalada Ankara, waxaa kulan uu ku dhex maray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo uu dalbaday Farmaajo ayaa ujeedkiisu ahayd in madaxweyne Farmaajo cafis ka dalbado madaxweyne Shariif, gaar ahaan dhacdooyinkii dhacay muddadii uu xukunka hayay Farmaajo, sida weerarkii Hotel Maa'ida iyo xanibaadii diyaaradaha. Labada madaxweyne ee hore ayaa laba jeer is arkay. Kulanka hore ayay ku keli ahaayeen, halka kulanka labaadna uu Farmaajo la socday agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararka ayaa intaa ku daraya in labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo Farmaajo iyo Fahad ay muddada raadinayeenba siyaasi ku beela Xasan Sheikh oo ay ku dagaal galaan. Lama oga in kulankan labada dhinac uu ku koobnaan doono raaligelin iyo inay ku samaystaan bahaysi siyaasadeed oo mucaaradsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la aaminsan yahay in uu gulufka xooggan ee ka dhanka ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uusan qayb ka ahayn. Waxaa kulankooda ku soo aadaya iyada oo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal adag kula jirto kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo dalka looga xureynayo. Xubnihii Nabad iyo Nolol ee la safnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankooda bilaabaya abaabul xooggan oo ay doonayaan in ay ku waxyeeleeyaan ama ay ku carqaladeen halganka xoreynta dalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sida ay ilawareedyadu xaqiijiyeen. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna waa inoo muhiim.